Gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa kulamo gooni gooni ah magaalada Baydhabo kula yeelanaya bulshada qeybaheeda kala duwan si u boogadhayo fadqalaladii siyaasadeed ee ka dhalatay xariggii musharax madaxweyne Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ay ciidamada Itoobiya ugu geysteen magaalada Baydhabo, iyagoo ka qabtay gudaha madaxtooyada Koonfur Galbeed 13-kii Disembar sanadkii tegay 2018-kii. Kulankani waxa uu ka dhacay xarunta wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed. Waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka, odayaal dhaqameed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intii kulanka uu socday, waxa uu guddoomiyaha baarlamaanka uu warbixino ka dhageystay odayaasha dhaqanka oo ku aadan sida loo wajahayo xalinta dhibaatooyinkii ka dhacay Baydhabo doorashadii Koonfur Galbeed ka hor.
Leeni shabaabku meel ka qab Mukhtaar meel hata shabaab kulu bahaw roogo sida marka dhagsafo hatana saas leeyahay, laakiin galansadaadaa galli galansadaadaa taas suubi may fadaan Sheekh Mukhtaar la hadhay xaajadaa ku qiib gala. Dadka la dili waa la isku ernaan, dadkii dhaawacmi waa la isku ernaan, khasaarihii dadka deeri iyo dadkii bogtaali waa la isku er kubacda dalku unu leh walaay maamulkii dad lanaga tay dooradeen sela la shageeye sela weele may waxa tilaabo kala dhiman.
Yoon wadahadalsho iyo suubadiyo dadkii dhibka ridiyaa laku fadee sida dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed. Una weliba wali lenaa Koonfur Galbeed madaxweyne madi dhibaatadun dhiyaay sheebahay dhibaatadun madi dhiyaasi una hata wali dhibaatadun aragwayne mise una ka eedayana dowladda federaalka. Qoraal laahoo doogana kiikaki wali lenaa anilankaasay dhiyowshayna haneen fududaay umuto dhonga ku hirinyi adikoo hirinyi ada madi onay tahoy oo barkacga la sheegoya kiidhiyeed nafta madi onay tahoy midaadkun oodi gurigeed lahayta ku guuri hadal idhale malkuwareegida ilaahay aroba wala un hadalkaa takinka darohayna feriski madi rooro ullu wali lanka madkala lan dhaway roorka dar inaadan ku jiifnaan ogni wali fadaane inaad dadaalka darta oo lankii walaalkahay hadhiir dowladda federaalka madaxweynaha la hadalni ballangaa noo qaadi adiina hata baas aragni dadkii ada ballankii ha ku qaadi aniin madkale la fadhaadi wali ballan ha ku qaaday inti lanki hadhiin lanki hadhewsheena noo fade inaad taro fadaan.
Kadib markii uu dhageystay guddoomiye Mursal afkaarta odayaasha ayuu hadlay, waxa uuna aada ugu ammaanay odayaasha samajacaylka iyo sida ay mar walba ugu heelan yihiin ka shaqaynta maslaxada dadka iyo deegaanka, isagoona aqbalay codsigii odayaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ahaa in xorriyadiisa dib loogu soo celiyo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur si uu qayb uga noqdo dadaalada socda ee lagu xalinayo mushkiladihii ka dhashay xarigiisa.
Sidsheen intaala marka qodobka waliba aha mas'uuliyadda Mukhtaar in la hadhiyi mas'uuliyadda koowaad ani isku leh waana ballan qaaday madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha wali ii la jare madaxweynihii South West oo uusa naftitiidiis daciifnimo kanagadaasna muwaadin Soomaaliyeed oo tartamo lahay oo markii uusa tartanka ka jari lihiri in hadda oo uusa madaxweynenimadii ka guulaysidii shacabkii jeeni daba surinyin tabardarro islanko ka dhihi haddii usa waaldhada iyada oo guddoomiyihii baarlamanka la jara ana wali gabeeha unoo is jarna walnoo halaawo kormale oo hooli isla wadna oo dhiyowka iyo qaabka markii la hadhihi usanagadaw processkaas wada dhamaystirna horta insin ku helna eeda anjeela qofood nagatoy sidi nagatoy afar nagatoy dad aan xil saarteen iyo anna iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed antaana madan hoolun reertay wala heri una ninin dhaafo jeelna.
In uu joogayo Baydhabo ayuu ballanqaaday, kalana shaqaynayo madaxweynaha dhowaan la doortay Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dib u heshiisiinta iyo wadaxaajoodyada lagu xalinayo shaqaaqooyinkii dhiigga ku daatay ee ka dhacay Baydhabo intii u dhexaysay 13-kii ilaa iyo 15-kii Disembar waxay u muuqdaan kuwa uu hirgeliyey, hadalkiisiina ka dhabeeyey guddoomiye Maxamed Mursal. Iminkana waxa uu horumar ka sameynayaa dhanka dib u heshiisiinta, isagoo kulamo gooni gooni ah la leh dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Maalmaha soo socdana waxa uu ku rajo weyn yahay in uu soo afjari doono mushkiladda xalkeeda uu kaabiga u joogo.
Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka ee raadiyaha Dalsan, Burshanwiiney, Baydhabo Jinaay.